Sokorta cause ahaan waxaa keeno waxyaabo badan oo isbiirsado. Hal shay oo gaar ah, sida hadda aan u dhihi karno cudurka tiifowga waxaa keenta bacteria salmonella la dhaho oo kale loo dhihi karo ma ahan. Waa waxyaabo isbiirsaday sokorta keeni kara. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah lifestyle modification ama habnololeedka qofka u nool yahay, cuntada uu cunaa soo gelayso, stresska qofka welwelka hayaa soo gelayo, miisaankiisoo badanaa soo gelayo, inuu qofka uu obese uu yahay oo cayilo yahay. Waxaa soo gelayo sometimes genetically. Waa la daaweyn karaa cudurkan sokorta. Markii hore waa lala daalaa dhici jiray, laakiin dad badanoo waxaa la arkay sokor qaba haddana lala tacaalay sokorta inay ka zuushay. Number one waxaa ugu horeeya, maadaama waxa keenaya ay ahayd markii horeba lifestylekii ama habnololeedkii oo khaldamay ay ahayd, haddana in habnololeedkii la soxo, lifestyle change in la sameeyo, qofka cuntadiisa uu saxo wuxuu afka ku ridaayo. Labo, in uu qofka exercise sameeyo waa number one. Taas exerciseka ugu horeeyo, qofka inuu jimicsi sameeyo, weight loss uu sameeyo, ii sheeg cunto fiican oo caafimaad qabto isticmaalo.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan marti noogu yahay Dr. Ismaaciil Xaaji Aadan oo ah dhakhtar cudurrada guud. Waxaan barnaamijkeena si gaar ah aan diiradda ugu saari doonaa xanuunka macaanka ama sokorta oo dadka Soomaaliyeed fara ba'an ku haya, oo qof walbaahi marka aad aragto uu ka cabanayo xanuunkaasi amaba uu la nool yahay. Haddaba xanuunkan ma yahay xanuun la daaweyn karo? Sideese markaasi loola dhaqmaa qofka markaasi qaba xanuunka sokorta? Su-aalahaasi su-aalo kale waxay markaasi ay idinkaga bogan doontaan barnaamijka caafimaadka inta uu socdo. Doctor, kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle mar kale.
Waa ku dhowahay Sakariya, waa mahadsan tahay.
Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa cudurka sokorta waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaa mahad iskale Ilahi subxana watacaala. Marka xigta TV-ga Shabeelle u mahad celinayaa. Cudurka sokorta waa cudur ka mid ah cudurada ku dhaca dadka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaya waqtiyadii dambe. Cudurka sokorowga ama sokorta waa sokorta dhiigga ku jirto, circulationka ku jirto inay ziyaado. Waxaana loo kala qaybinayaa laba qeybood oo type 1 iyo type 2. Waxaa jirta waxyaabo lagu qeexi karo sokorta in qofkan uu qabo sokor iyo inuusan sokor qabin. Tusaale ahaan, waxaa loo kala qaadaa qofka asigoo dhargan iyo asigoo baahan. Haddii qofka marka uu baahan yahay sokortiisa waxaa laga rabaa inay u dhexeyso, qofka caafimaadka qabo oo baahan waxaa laga rabaa 70 ilaa iyo 100, around that, meelahaas inay ahaato. Markuu wax cuno kadibna ilaa 126 ilaa iyo 130, 140 way gaari kartaa. Waxayna ku xiran tahay cuntada uu cunay, haddii macmacaan ay leedahay iyo haddii kale. Qofka sokorta qabana markii uu baahan yahay sokortiisa waxay kor u dhaafaysaa 126, markii wax cunana 200 ay kor u dhaafaysaa. Sidoo kale cudurka sokorta intaa keliya go-aan laguma qaadan karo, hal mar oo la baaro go-aan laguma qaadan karo. Waxaa laga yaabaa qofka in uu isbuucaas ama maalmahaas oo dhan waxyaabo badan oo macmacaan uu isticmaalay. Waxaa jirta baaritaan guud oo la dhaho hemoglobin A1C. Hemoglobin A1C waa baaritaan muhiim ah, inkastoo expensive uu yahay, qaali uu yahay. Haddana wuxuu kuu sheegaa 3da bil oo lasoo dhaafay sokortaada intay ahayd uu kuu sheegayaa. Marka range go-aan uu leeyahay 6.5 iyo wixii ka hooseeya inuu qofka noqdo, 7 iyo hadduu noqdo qofka iyo wixii kasii koreeyo, waxaa diagnose loo sameynaa qofkaas inuu sokor qabo. Marka cudurka sokorta normal ahaan qofka sokortiisana intaasaa laga rabaa. Haddii intaas gaartana waxaa la dhihi karaa sokor uu qabaa qofka.
Marka la leeyahay oo kale hebel sokortiisa way dhacsan tahay ama way kacsan tahay, maxaa loola jeedaa?
Sokorta way dhacsan tahay iyo way kacsan tahay waxaa loola jeedaa, sida luqadda baa ka fahmaysid, way dhacsan tahayo normalkii laga rabay way ka hooseysaa. Marmarka qaar waxaa dhacayso qofka maadaama uu diabetic yahay, uu sokor u qabo, wuxuu iska ilaalinaa waxyaabihii sokorta oo dhan oo cuntadii. Waxaa dhacaysa marmarka qaar marka in sokortii hoos u dhacdo. Jirka bani aadamka wuxuu soo deeyaa hormoon la dhaho insulin. Insulinka waxaa laga soo deeyaa pancreaska ama ganaca, waxaana soo daaya unugyo la yihahdo beta cells. Insulinta waxay sameyneysaa inay receptoro ku dhegto, kadibna jirka uu amar ku bixiyo Dhiigga, sokorta dhiigga ku jirta in la xareeyo, kadibna metabolism lagu sameeyo, la burburiyo, qofku uu adeegsado, uu isticmaalo. Qofka sokorta qabo wuxuu kaga duwan yahay qofka kale oo caafimaadka qabo, jirka ma awoodi karo inuu sokor isticmaalo. Maadaama uusan jirka awoodi karin, sokorta problem ay u keenaysaa inay xididada xirto, inay dhibaato u geysato. Qofku wuxuu ku qasbaya inuu macaanka iska ilaaliyo. Haddii marka sokortiina uu qabo uusan isticmaali karin, asigiina uu iska ilaaliyo inuu sokor isticmaalo, jirka inuu energy soo saartona u baahan yahay. Second way, marka wadada labaad oo energy loo isticmaali karo waa inuu fats la burburiyo, baruurta la burburiyo. Sababta keenaysa waa qofka sokorta markuu qabo inuu weight loss ku dhaco, uu ii sheeg uu caatoobo. Calaamad ahaanna waa ognahay oo sokorta ilaa iyo shan calaamadood ah inta badan lagu soo koobaa. Waxaa ka mid ah polyuria, kaadida inay badato zaaid, maanta qofka kaadida ugu laalaabto masuuliga. Polydipsia oo kale ka mid ah wax la dhaho, oon badan ama haraad badan, afka qaleel aad u noqdo, carabka. Weight loss way soo gelaysaa, in qofkii miisaankiisa hoos u dhaco, calaamadaha sokortay ka mid tahay. Numbness oo kale, inuu dareemo kabaabyo oo lugaha iyo gacmaha oo kale uu ka dareemayo, iyo ii sheeg inuu dareemo weight losska iyo numbnesska inuu dareemo. Calaamadahaas waxay ku tusinayaan suspect diagnosis la dhahaa markaad aragto. Calaamadahaas markaad aragto ma dhihi kartid 100% sokor waa qabtaa. Qofka inuu markaas isbitaal tagaa oo kadibna la hubiyaa oo la baaraa. Marka sababta qofka keenayso inay sokortiisa dhacdo waa sokortii uusan cunin iyo tii kale uu iska ilaaliyey oo jirka uu energy inuu soo saarto uu rabo, sokortii hoos u dhacday darteeda. Maskaxda waxay isticmaashaa glucose, 25% glucoseka iyadaa qaadato. Taas waxay keenaya marka qofka in tabardari uu dareemo ama istaag uu ka dhaco ama ii sheeg sokortii way dhacda, markaa saasaa loo leeyahay.
Waa gartay. Sokorta maxaa keena?
Sokorta cause ahaan waxaa keeno waxyaabo badan oo isbiirsado. Hal shay oo gaar ah sida hadda aan u dhihi karno cudurka tiifowga waxaa keenta bacteria salmonella la dhaho oo kale loo dhihi karo ma ahan, waa waxyaabo isbiirsaday sokorta keeni kara. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah lifestyle modification ama habnololeedka qofka u nool yahay, cuntada uu cunaa soo gelayso, stresska qofka welwelka hayaa soo gelayo, miisaankiisoo badanaa soo gelayo, inuu qofka uu obese uu yahay oo cayilo yahay. Waxaa soo gelayo sometimes genetical. Inta badan sokorta waxaa loo qeybiyaa type 1 iyo type 2, qeyb koowaad iyo qeyb labaad. Qeybta koowaad oo kale waxaa la dhahaa genetical iyo environmental, labadaasaa keena. Genetically waa dhexaltooyo. Sokorta si toosaa liskaagama dhexli karo. Haddii waalidkaa qabay ilaa ilaa waa qabaysaa ma ahan micnaheeda, laakiin qofka waalidkaaga wixii ku dhacay adna way kugu dhici karaan. Sida muuqaalka kore ee dadka iskaga shabahan isdhalay ee xubnaha gudahana ay iskaga shabahi karaan. Ganaci waalidka iyo ganacaaga waa iska agdhow yihiin. Keliyaha beerka waalidkaaga iyo keliyahaaga waa iska agdhow yihiin. Maadaama aad isdhasheen, isku jiraad tihiin, qofka wuxuu u yahay susceptible, uu u nugul yahay qofka. Saasaa waxaa loo dhahaa genetically. Marka qofka familiar ama familkiisa ay sokorta qabaan waa inuu asigana taxadar dheeraada uu sameeyo, exercise badan uu sameeyo. Ta labaad waa environmental. Environmental waa deegaanka. Waxaa soo gelayo arrinta hadda sheegnay, sigaarka oo kale, smokingka. Waxaa soo gelayo, ii sheeg, stresska. Waxaa soo gelayo inuu miisaankiisa zaaid yahay, cuntooyinka junk foodska la dhaho kale hadduu isticmaalo qofka. Intaas waxaa soo saddexeynayo, waxaa dhici karo sometimes virusyada qaar ah waxay weerarayaan pancreaska, infectiono oo virus u badan ah waxay ku dhacayaan beta cells, unugyo la dhaho oo pancreaska ku yaalo. Marka warshadii insulinta soo saari lahayd haddii infection uu ku dhaco ee burburto, insulin dambe oo lasoo deynayo ma jirto. Insulintana waa daayisaan sheegnay, waa hormoonka hoos u dhiga sokorta. Taas waxay fursad siinaya marka sokorta in la yareyn waayo ee badato, 300, 400 ay tagto, qofkiina markaa wuxuu qabaa sokor. Marka noocaasaa keeni karo. Nooca labaad oo type 2-ga la dhaho inta badan wuxuu u badan yahay dadka waaweyn. Iyadana sidoo kale genetic kama maarmeyso. Waxaana kaloo keeni karo obesity, qofka inuu cayilan yahay. Sidaan sheegnay bilowga, insulinta waxay ku dhigtaa receptor. Receptorka ay ku dhigi lahayd si sokorta loo yareeyo, haddii sokortii receptoradeeda ay fats badan ay fuulaan, waxaa adkaan doonta inay insulinta shaqeyso. Marka taas waxaa la dhahaa insulin insensitivity aa la dhahaa. Marka labadaas nooc waaye waxyaabahaasana keeno.
Waa gartay. Cunooyinka sokorta qofka sokorta qabo loogu talagalay iyo sida cunooyinkaba ay uga qayb qaataan qofka inay sokor ku dhacdo.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aan ka bilaabo sokorta, cunooyinka si ay ugu qayb qaadan karaan, sida caadiga ah food marka la dhaho, cunno marka la dhaho, lix shay oo waaweyn oo ka samaysan yahay. Lixdaasa waxaa loo kala qaadayaa saddex major ah iyo saddex minor ah.
Saddexda majorka waxaa la dhahaa carbohydrate oo sokor u badan iyo protein iyo fat oo baruur ah. Saddexdaas waa major. Saddexda minorkana waa vitamin iyo mineral iyo water oo biyo ah. Lixdaas shay oo la isticmaalo, number one waxaa jirka ugu jiro in energy laga dhigo glucoseka ama sokorta ama carbohydrateska. Cunooyinka u badan carbohydrateska oo tirada badan waxay keeni doonaan muddo dheer markuu qofka isticmaalo in fats loo bedelo, baruur loo bedelo. Taas waxay chance u siinaysaa inuu qofka cayilo, waxay chance u siinaysaa receptoradii insuliinka ee la falgali lahayd in ay qaarkood baruurtaas ay saameyn ku yeelato, wuxuuna u nuglaanayaa qofka inay sokor ku dhacdo. Haddii aan usoo laabto cunooyinka qofka sokorta qaba la siinayo ama lagu manage gareynayo, hadeer waa la horumaray. Waxaa jirto diabetic foods, cunooyin la dhaho oo gaar ah, sokor gaar ah loo soo saaray, bariis gaar ah loo soo saaray, baasta gaar ah loo soo saaray. Inkastoo dadkeena hadda ay soo ilbaxayaan, waxaa jirto cuntooyin dabiici la dhaho, waa the best in la isticmaalo dadka sokorta qabo. Waxaa ka mid ah qamadiga oo kale. Qofka hadduu rooti rabo, rootiga caadiga ah oo burka cad waxaa ka fiican midka qamadiga inuu isticmaalo. Khudaarta oo kaleeto, koostada aaday u fiican tahay qofka inuu isticmaalo. Green leafy vegetables, macnaha khudaarta guud ahaan oo dhirta cagaaran ah, way u fiican tahay sokorta. Sidoo kale waxyaabaha oo naturalka sokorta dabiiciga ay ku jirto waxaa loo ogolyahay oo kale liin macaanta oo kale inuu jeex yar ka cuno, tufaaxa oo kale half inuu ka isticmaalo. Sidoo kale looma diidayo bariiska iyo baastada, asigoo sokortii kontaroolay oo micnaha sokortii cabiray inuu xoogaa ka isticmaalo oo xoogaa yaroo mucadad ah oo dhakhtarka usoo gooyey waa loo ogolyahay. Haddii uu joojiyo sokor dhan ama carbohydrates dhan uu joojiyo, waxaa dhici doonta sida haddii aan sheegnay in sokortii haddana hoose u dhacdo. Marka cuntooyinka dabiiciga ah oo aan lasoo warshadeynin ugu fiican in la isticmaalo, ee khudaarta u badan tahay in la isticmaalo, sokorta loo isticmaalo.
Waa gartay. Ma la daaweyn karaa sokorta?
Aada u mahadsan tahay. Diabetiga maadaama uu yahay cudur aada u weyn, managementgiisa ama in la manage gareeyo waa mawduuc aada u weyn. Waa la daaweyn karaa cudurkan sokorta. Markii hore waa lala daalaa dhici jiray, laakiin dad badanoo waxaa la arkay sokor qaba haddana lala tacaalay sokorta inay ka zuushay. Number one waxaa ugu horeeyo, maadaama waxaa keenaya ahayd markii horeba lifestylekii ama habnololeedkii oo khaldamay ay ahayd, haddana in habnololeedkii la soxo, lifestyle change in la sameeyo, qofka cuntadiisa uu saxo wuxuu afka ku ridayo. Labo, in uu qofka exercise sameeyo waa number one. Taas exerciseka ugu horeeyo, qofka inuu jimicsi sameeyo, weight loss uu sameeyo, ii sheeg cunto fiican oo caafimaad qabto uu isticmaalo, daawooyinka sokortana siduu dhakhtarka ugu soo qoray uu u isticmaalo. Daaweynta sokorta haddii aan xoogaa hoos hore u galo, sokorta sidaan soo sheegnay waxay leedahay type 1 iyo type 2, oo qayb koowaad iyo qayb labaad ah. Qaybta koowaad oo type 1 ka ah, qofka waxaa la siiyaa insulin. Insulintoo kale qaab loo xisaabiyaa jirto, qaabab kala duwanaa jirto, guidelines kala duwan oo la isticmaalaa jiro isbitaalada, in miisaankiisii la xisaabiyo, insulinka loogu dhufto qaabka uu qaadan lahaa. Qofka waxaa laga yaabaa 3 sano ka hor inay sokor ku dhacday, uu dhakhtarkan uu dhahay intaasoo unit isticmaal. Marka qofka waxaa qaladka sameynayo waa bukaanka. Bukaanka waa inuu dhakhtarka ku laabtaa. Waxaa laga yaabaa 3 bil markaad joogto miisaankaagu isbedelayaa, ama miisaanka wuu kugu kordhi karaa ama wuu kaa yaraan karaa. Cabirkii marka hore lagu siiyey 3 sano ka hor haddii aad weli isticmaalayso, sokortaada khaladaa ku imaanayo, maadaama aad isbedeshay adiga ama miisaankaaga hoos u dhacay ama miisaankaaga uu kor aaday. Waxaa loo baahan yahay dhakhtarka inaad ku laabato, haddana uu kaasoo saxo mar labaad oo lala socdo dhakhtarka. Sababta loo leeyahay waa dhakhtar ku xirnaa marka diabetic qofku uu qabo. Midda xigta, sokorta nooca type 2-ga inta badan daawooyina la siiyaa oo metformin ugu caansan tahay, dadka aad inta badan way isticmaalaan daawooyinka kiniiniyaashaas uu qofka qaadanaya. Waxaa suuragala marka haddii uu dadaal badan sameeyo qofka, daawooyinkii uu qaato, exercise sameeyo, cuntadiisa uu ka warqabo, in sokortii gebi ahaanba ee baaba'do oo waa suurtagal.
Waa gartay. Waxaa jira dad iyagu iska isticmaalo daawooyinka sokorta iyadoo dhakhtar usoo qorin. Dadkaasoo kale saameyn nooc ku yeelan kartaa?
Waa risk aada u weyn arrintaas. Dhakhtar daawooyinka si guud markaan u hadalno, daawooyinka la ogol yahay in pharmacy laga soo gato sideedaba waa daawooyinka OTC ga la yihahdo, over the counter pain killers, waa xanuun baabi'iyaal. Haddii uu xanuun i qabto aan dhaqaaqi waayo, xaqaa u leeyahay inaan xabad paracetamol aan cuno, xaqaa u leeyahay. Laakiin lama ogolo daawooyinka intaas ka soo haray, qalajiyaasha lama isticmaali karo dhakhtar la-aan. Daawooyinka sokorta iskaba daa, waa sokor cudur weyn waaye, lama isticmaali karo, waana mamnuuc.
Qofka ka iibiyana qaladuu sameeyey, qofka iibsadana qaladuu sameeyey, sababtoo qofkan lama yaqaano sokortiisa nooca ay tahay, sokortiisii lama cabirin, heerka ay tahay lama ogo, inta unit ee la siinayo lama ogo. Marka taas automatically waa qalad, lanama sameyn karna.
Waa gartay. Fariinta aad u direyso bulshada Soomaaliyeed ee la nool xanuunkan sokorta maxay tahay?
Aada u mahadsan tahay.
Iyo kuwa kale taxadirka muujinaya.
Aada u mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayo bulshada Soomaaliyeed in jimicsi la sameeyo, gymka la tago. Waxaa arkaysaa maqribadii oo kale, qoraxda markay qabowdo, dadka inay pavementiga, marshabiyeeriga ay lugeynayaan, ay socdaan dhowr laamiga inay ku socdaan. Waxaa is leedahay in dadka ay soo fiicnaanayaan marmar ka dambeyso jimicsi la sameynayo. Dadka waxaan kula talinayaa inay exercise sameeyaan oo joogto ah. Qofka noocuu raba ha ahaado, hadduu rabo dhakhtar ha ahaado, pilotka diyaaradda wada ha ahaado, weriye ha ahaado, subaxii routiniskaaga inay ku jiraato waa inaad jimicsi sameyso. Haddii time kale aa weyso, shaqadaada inaad lug ku tagto ama xoogaa dhowr inaad sii socoto, meeshaad ba wax ka raacayso inaad xoogaa socoto, dhididkaa imaado, waa muqadas, waa muhiim, noloshaadii qayb ka tahay. Xitaa brain circulationka, maskaxda dhiigga tagayo qayb ka qaataa exerciseka, jimicsiga. Number two, cunada in layska saxo waa muhiim. Inta badan cunooyinkan isticmaalno waxay u badan yihiin cuntooyin lasoo dhoofiyo. In quality control cuntada loo sameeyo oo la controlo, cuntooyinka dabiicigana la aamino, cuntooyinka dabiiciga oo dhulka kasoo baxo, wadanka kasoo baxo, aan warshad soo marin in la aamino oo la isticmaalo aan kula talinaya bulshada. Haddii calaamado la arkana, calaamadihii aan hadda sheegnay oo kaadi badan, afkoo qaleel ah, kabaabiyo, waxaasoo dhan uu arkana, qofka waa in uu dhakhtar ula xiriiraa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabaysto, waxaa jira waxa la yihahdo complications. Qofka haddii uu sokorta isku fiiriyo, uusan isdaaweynin, uu dhakhtar tegin, uu meelna tegin, uu sokor waa qabaa uu iska socdo, mustaqbalka afar shay aa imaan doonto. Waxaa ugu horeeyo neuropathy ay keentaa, neerfaha inay disho. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofka inuusan dareemin inuu kabta wato, inuusan kabta uusan ugu jirin inuu dareemina laga yaabaa, oo neerfahay dishaa sokorta. Waxay kaloo keentaa keliyaha inay baabi'iso, nephropathy, keliyahay baabi'isaa sokorta. Keliyaha bani aadamka waxay awood u leeyihiin 180 gram miligram oo sokor ah inay celiyaan. Haddii sokortaada ay 200 ay dhaafto, 250 ay dhaafto, ee zaa'id ay tahay, waxaa suurtagal ah kaadidaada inay sokor soo raacdo, oo qofka meeshuu ku kaadiyo hadduu muddo uusan meesha biyo raacinin inay quraanja ka dhalataa suuragal ah. Keliyahay baabi'isaa sokorta automatically. Waxay dishaa oo kale xididada, angiopathy aa loo yaqaanaa, gangrene lugaha oo kale. Waxaa suurtagal ah inay xididada xirto, meeshii waa madoobaanaysaa, farti ama lugti way madoobaanaysaa. Waxaa lagu qasbaya in la jaro. Haddii aad dhahdo lama jaraayo xubintiida, waa adigoo cad dhintay uu kugu yaallo waay. Waxaa dhacayso inuu sii socdo. Haddii meeshaas la jari waayo, waxaa suurtagal ah meeshaas meel ka sareyso in la jaro. Hadhow waa wax dhintay, wax dhinta lama soo laaban karo, waa in la jaraa. Haddana dhibka jiro waxaa waaye marka la jaro kadib inay meesha bogsato, sokorta way daahinaysaa, meesha ma bogsan karto. Qofka sokorta qabo way u adag tahay nabarka inuu ka raysto. Tan ugu dambeyso oo afaraad waxa waaye retinopathy, indhehay tuurtaa sokorta, indhehay dishaa, qeybta aragga qaabilsan, at the back of the eye, qeybaha dambo, layerska dambo, retinada loo yaqaano, sokorta way baabi'isaa. Diabetic retinopathy ayaa loo yaqaanaa. Marka afartaas complication ugu waaweyn qofka haddii uu sokor qabo uu iska indho tiro, dhibaatada weyn uu keeni doonto. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inay kooma geliso, diabetic ketoacidosis ay geliso, dhimashay u keento ugu dambeyn.
Waa gartay, aad umahadsantahay doctore. Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Dr Ismaaciil Xaaji Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda cudurrada guud. Barnaamijka waxaa inaadihinaya anigu Zakariya Axmed Muuse, dhanka farsamada waxaa inoo joogay saaxiibkay Cabdulaahi Sidow. Tan inta dib u kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabaadiino.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.